Xilli Iiraan ay ka digtay tallaabada ay qaadi karto Israel ay kaga aargudanayso weerarkii dhacay, ayaa Talaabiib waxa ay sheegaysaa inay go'aansatay iyada oo ku aargudanaysa in ay tallaabo ka qaado militariga Iiraan iyo sidoo kale taageerayaasheeda gobolka Bariga Dhexe ku sugan marka la eego, kadib weerarkii 2 habeen ka hor lagu qaaday gudaha waddanka Israa'iil. Sida la warinayo, militariga Israa'iil ayaa u muuqda inay iska indhatirayaan baaqyada kaga imaanaya hogaamiyayaasha caalamka, kuwaasi oo u sheegaya Tahraan in ay la kulmi doonto jawaab la xidhiidha weerarkii ay ku qaadeen gudaha Israel, kaasi oo ay kusoo rideen 350 gantaalo oo sidoo kale ay xambaarayaan diyaaradaha droniska loo yaqaana aan duuliyaha lahayn. Taliyaha ciidamada militariga Israel, Genaraal Herzi Halevi, oo shir jaraa'id ku qabtay Talaabiib, ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay iyo sida ay muhiimadda u leedahay inay jawaab ka bixiyaan weerarkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday Israel, waxaana uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin tallaabada gardarrada ah ee Tahraan ay kusoo qaaday kadib weerarkii Israel toddobaadyo ka hor ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashaq ee waddankaasi Syria. Maraykanka oo saaxiib dhow la ah Israel ayaa ku booriyey inay isxakameeyaan, isaga oo sheegay in gardarrada ka timid Iiraan taasi lafteedu ay tahay mid guul ballaaran lagu gaaray, isaga oo meesha ka saarin in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Israel haddii ay qaado tallaabo ay ku aargudanayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Genaraal Pat Ryder ayaa waxa uu sheegay in gantaaladii diyaaradeed ee lasoo riday ee ka badnaa 300 lasoo riday in ka badan 99, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay muhiimad weyn oo shacabka Israel lagu badbaadinayay. Si kastaba, Israel weerarka lagu soo qaaday ayaa u muuqanayay mid qalqalgelin ah, maadaama uu ahaa weerar aan geysan wax khasaare ah marka laga reebo geerida hal qof oo rayid ah oo lagu sheegay haweeney. Dowladaha Britain, Faransa, Jordan iyo sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku biiray isbahaysiga Maraykanka ee Israel, kaasi oo lagu soo ridayay gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ka yimid, kuwaasi oo muddo ay ku qaadatay inay soo gaaraan gudaha Israel, waxaana lagu guulaystay in badankood dhulka lasoo dhigo. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.